Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waxaa stuudiyaheena maanta marti noogu ah Jaamac Xasan Khaliif oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo marar badanna ka qayb galay loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Jaamac waxa uu ku sugan yahay gobolkan Minnesota ee weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis ee haatan aanu waraysigan idinka soo gudbinayno. Waxa aan ka waraysan doonaa guud ahaan siyaasadda guud ee Soomaaliya haatan ka jirta, waxyaalihii ugu dambeeyey, faragelinta shisheeyaha, kalsoonida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda, dastuurka aan lagu dhaqmin aalaaba, gobollada amaba maamul goboleedyada iyo siyaasadooda. Waxaa kale oan eegi doonaa bal casharadii lasoo maray ee Soomaaliya inta badan ku riday godka, waxaa uga waantoobi weyday, waxaa la gudboon in ay casharadaasi wax ku qaataan iyo waxa ay weli isaga dhegatirayaan. Waxaan eegi doonaa iyadana waayo cadowga Soomaalidu, waa ayase saaxiibka Soomaalidu, khilaafka inta badan la soo gudboonaada madaxda Soomaalida. Guud ahaan arrimahaasi oo dhan ayaan Jaamac Xasan Khaliif oo garabkayga bidix fadhiya aan ka waraysan doonaa. Marka hore, Jaamac, aan kugu soo dhaweeye stuudiyeena.
Cali, waa dhow, waa mahadsanta.
Waa hagaag, aynu gudagallo waraysigeena. Marxaladdan u dambeysa iminka ee dowladda federaalka ayaan ka bilaabi doonaa, inagoo kolley sheekadeena markaynu gudagallo aynu qaybo kuwii hore ah iyo wixii lasoo maray aynu eegi doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa iyo kalsoonidii shacabkeedu xilligan inuu aad u hooseeyo xoogaha. Xawligii ay ku soo gashay doorashooyinka iyo xawligii bilowgii dowladdani ay bilowday, waxaad mooddaa inay xoogaa hoos uga yar dhacday. Maxaad ku qiiman lahayd ama aad ka odhan lahayd kalsoonida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Calow, dee Soomaalida waad ogtahay xaaladeedu maalin meel bay fadhiday. Dowladdan cusub ee hadda muddo 6 bilood jirtaa meelaha, sida caadada ana dowladuhu mashaakilaadna waa dhaxlaan, mashaakilaadna iyagaa la yimaada ku dara. Soo dhoweyntii iyo xilligii dadka shacabka Soomaliya soo dhaweynayna waxaad moodaa inay isguraysa hadda sheegayso waa run. Waxaana jira duruufo Soomaalida haysta. Waxa ugu weyne waxa weeyaan Soomaalidu madaxweynaha cusub oo kale waxay ku soo dhoweeyeen slogan ah "Wadani Soomaaliya". Muddo 6 bilood horaa prime minister la yaqaano. Waxyaabaha Soomaalida haya ee cadaadiska ee faraha badan ee qodxaha ku jirjirana aan ka qayb ahayn qodxaha ee xalkooda unbay u arkayeen. Nasiib darro, dhowr qalad bay galeen dowladdu gasho, waaweyn bay gashay. Shacabka Soomaaliya markaa reaction dib bay isu taageen. Waad ogtahay ninkii Soomaaliga ahaa la dhiibi jiray baa ka mid ahaa, golihii wasiiradu hadlay baa ka mid ahaa. Marka waa qiraya inay wax qabanayaan oo wuxuun qabanayaan, laakiin anigu su-aashaan is weydiinaya waxa wey mar walba jihadii ma u soconnaa? Dowladdu waxay leedahay jihadaan soconnaa. Anigu waxaan qabaa Jaamac ahaan Soomaaliduba intii aynu burburnay inaan waddadii dowladnimada loo socon baan qabaa. Marka haddaan loo soconin, wax alla wixii aad qabataa maxsuul ma yeelanayaan. Marka xilligii waxaa la gaadhay shacabku waxay rabaan waxa weeye oo inta badan ay isu bedelaan dhibaatooyinka haysta wax ay garan karaan oo odhan karaan waxaasaa naga baxay, qodaxdaasana naga siibay in la arko. Weli qodax kama siibin ay hadday tahay dad wadaniyadii, hadday tahay burburka Soomaalida gaadhay, hadday tahay qabyaaladii, hadday tahay fakhrigii, hadday dagaalkii tahay. Waad ogtahay maalinba dagaal baa socda. Marka weli way cusub yihiin, laakiin chance badanna way lumiyeen, mid badanna waa rajaynaya inay luminayaan haddii ayaan dib uga laabanin oo go'aan cad la imaanin.
Waay, marka laga soo tago khaladaadka ay dowladdu gashay ee sababay in dad badan ay kalsoonidoodii xoogaa hoos u dhacdo, dhinaca kale haddii laga eego, Jaamac, meel la odhan karin ummadda Soomaalida lafteedu waxay u badan yihiin dad siyaasadoodu ay tahay mid xiise uun ah. Masalan, laba arrimood waxuma dhexeeyaan. Jaamac hala doorto, hala doorto, hala doorto bay leeyihiin. Waxaa ku xigta hala rido. Labadaa waxuma dhexeeyaan. Marka haddii dowladdu xitaa gaf ay gasho, habka sixitaanka ee dowladda loo saxayo shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inaan weli u bislayn, oo qofku haddii uu khalad galo ama dowladdu ay khalad gasho ay odhanayaan weyn dowladdaa la ridaa, iyagoo aanay diyaar u ahayn in mid cusub la samaysto. Sidee aragtidaada aad u aragtaa shacabka Soomaaliyeed ee wada siyaasiyiinta?
Cali, shacabka Soomaalida waxaan rabaa inaan hal wax kula wadaago. Adna waad ogtahay shacabka Soomaalida 27 sannadood waa shacabka keliya ee dagaal wax iska celiyey ee survival ku jira ee weli nool. Tusaale rabaa inaan ku dareensiiyo, 91-dii Kenyaan joogay. Kenya waxaa ka dhacay qulqulad qabiil baa ka dhacday.
Meelaha Rift Valley leeyahay, gobollada Kenya ugu barwaaqaysan, ugu barwaaqada badan. 3 casho markay dagaal socday, dagaal qabiil buu ahaa, ethnic clashes, yaa waxay qaateen muqolafaday qaateen oo saf bay u galeen, galley bay saf u galeen. Madaxweyne hore Moi Moi, Daniel Arap Moi.
Kibaki. Daniel Arap Moi.
Yaa TV-ga tago, wuxuu yidhi: "War Soomaalida kale ma tiidini, waad dhammaanaysaan, ha dagaalamina." Soomaalida dagaal fara badan baa ku socda, dhaqaalaha lagala dagaalamaya, way cadda ciid kala dagaalamaysaa, waxaa lagala dagaalamaya dowladnimada laga dagaalamaya. Marka shacabka Soomaalida anigu waxaan qabaa inayan eed ku lahayn hoggaanka, waayo waa la qaybqaybiyey. Waxaan anigu weli waxaan leeyahay dadaal bay ku jiraan baan leeyahay. Tusaale ahaan, Cumar bin Khadaab baa wuxuu odhan jiray, radiallahu canhu, amiirkii muslimiinta, "Annaasu calaa diini mulukihim." Sidaad u fiirso, dadku waxay raacaan qofka madaxda u ah, diintiisay raacaan. Macnaha waxaa laga wadaa Siduu u socdo.
siduu u socdo. Hoggaanku.
Waa aabe. Marka waxaan u baahanay waxa weeye shacabku eed ma leh. Anigu waxaan qabaa inay shacab adag yihiin. Doorashada ay dooranayaanna waa markaasay taagan tahay. Tusaalaan ku rabaa inaan kuu sheego. Xasan maalin dowladda waan joogay, Sheekh Shariif baa la nacay, qaladaad ku galay. Xasan baa waxaa la yidhi ninkan aynu tijaabino. Xasan baa la nacay, ina Farmaajaalayaan tijaabino. Shacabku ma shacab liita marka maaha, ogow. Fargelin baa taagnayd mar walba, shisheeyo xoog leh. Baarlamaanka Soomaaliya itaal kasta ha lahaadeen, xaalad kasta ku jireen, waxay caddeeyeen inay go'aan qaadan karaan bay sameeyeen. Marka dowladda, shacabka iyo dowladda waa kala duwan yihiin. Hoggaanka weeye, hoggaankii wax isku xidhi lahaa ee diidi lahaa qulquladda, ee diidi lahaa qaybqaybinta, diidi lahaa, ee diidi lahaa dadka ka kalluumaysanaya Soomaaliya dhexdeeda, ee diidi lahaa. Tusaalaan ka rabaa inaan kula wadaago hal degdega. Wasiirka, macnaa safiirka u jooga Ingiriiska Xamar, ma shacabkaa Baydhabo ka celin karaa?
Maya.
Iyo Hargeysa inuu tago waxaa ka dowladda dhexe ka celin karta.
Dowladda.
Dowladdii hadday noqoto fadhiid aan isu kalsoonayn, shacabku waa arkaya.
Waaya, waanu ka gudbi doonaa taas. Waxaan eegaynaa dastuurka. Khaladaadka la galo waxaa ugu muhiimsan waxa weeye dastuurka. Khaladka laga galo inta badan ayaa sii ballaadha. Dowladaha Soomaaliya soo maray, waa maxay sababta inta badan dastuurka loo tixgelinaya?
Dastuur horta ma jiro Soomaalida, dastuur male ku dhaqanto. Anigu saasaan aaminsanahay.
Aragtidaada?
Aragtideeda. Waana caddaynaya, waa taageeraya aragtideeda, waan la dood baan ka qabaa wixii qofkii dood qaba. Dastuur baynu lahaan jiray, dastuurku waa la laalay. Dastuur kaynu leenahay haddeerto kumeel gaadh weeye, dastuur Soomaalida u shaqaynayana maaha. Haddii kaa lagu dhaqmi lahaa, ciddii enforce garayn lahayd ee sharciga lahayd soo ma jiro, ma jirto, soo ma maxkamadda ma jiraan, ciidan amni oo shaqeeyo xoog loo meelba gaadhaa ma jiraan, Xamar dhaafsan ma jiro. Marka dastuurka waxaa lagu cabiri karaa haddii loo gafo waa inuu jiraa cid mas'uul ka ah. Marka dastuurku waa kumeel gaadh. Afti lagama qaadanta shacabka Soomaalida. Lama dhexgelin.
Ma dhammaystirna.
Ma dhammaystirna.
Waa tahay.
Mana shaqaynayo, wax shaqaynaya maaha. Hadda waxa weeye waa nitocsi iyo qof qof. Tusaale ahaan, dastuurka institutionska, hay'adaha dawliga ah ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Bimacna kelima, waxaad arkaysaa nin wasiir loo magacaabay oo wasaaraddiisii ay burbursan tahay oo wasaarad kale erag ku ah.
Wasaaradda maqan.
Tusaale ahaan, wasaaradda gaashaandhigga, waxaan leeyahay arrimaha dibadda, ilaa 7 wasaarad baa ku ah erag ku ah.
La jooga.
Erag waxa weeyaan waa terminology ciidan. Markaad qofka ciidanka haddii Hargeysa lagu bedelo oo markaa lagu geyn waayo oo Laascaanood lagu geeyo, ereg baa tahay, Laascaanood ku tahay. Marka ninka wasaaradda dhisan kari waayo, la imaan kari waayo inuu xitaa ayuuta Soomaalida ku dhex maro oo yidhaha wasaaradda dhisanaya. De waxba macnaha institution noo shaqayn maayo. Dastuurkii ma dhisna, waa tan isku raacnay oo layskuma waafaqsana oo ma dhammaystirna. Institutionka hay'aduhu ma shaqaynayaan, waa magac u yaal. Dowladdii marka waxay ku soo ururtay madaxweynaha iyo prime ministerka, waa madax ka nool, waa kuwa aad og tahay hadda maanta meesha la marinayo, in la marinayo la geyeysiiyey. Maalin horena waan sheegay, waan ku celinaya. Markii madaxweynaha la doortay, cadowgii Soomaaliyeed waa baqeen, wayna cabsadeen. Cid alla ciddii faragelin ku hay Soomaaliya waxay sugayeen hoggaanka cusub wuxuu la yimaado. Gobollada ka mid ah Soomaaliya, gobollada Soomaaliya dad inagu waa Soomaali weeye. Marka Soomaalidu marka sideedaba haddii xoog baa lagu burburiyaan, xoog lagu soo celin, baryo iskuma imaanayaan. Dhaqan ay leedahay maaha dhaqankaas. Awalba xoog baa Soomaaliya lagu raadiyay, dowladnimada lagu raadiyay, gobonimada lagu helay. Xoog dad baa u dhintay, xoog baynu Soomaaliya lagu hayay, institutions baa ka jiray. Hadduu wixii burburaan, Cidina cid ixtiraamayso. Weliba cadow bannaanka ah baa jira oo gobol walba fooda kusoo haya oo raba markii qalad dowladda dhex gasho inay boonbooniyaan ka faa'iidaystaan.
Waay, waxaan eegi doonaa dhinaca faragelinta shisheeye ee arrimaha Soomaaliya. Dowlado fara badan oo qaarkood jaarka ay yihiin iyo qaar ka mid a dowladaha Carabta ayaa faragelin xoog leh ku hayay, waxaana faragelintaas ay ragaadisay in hanaankii geedi socodka ee dowladnimo uu lumo, waana sababaha keentay in maanta ay dowladdii jirtay ee sida diiran loo soo dhaweeyey ay hoos u dhacday kalsoonideedii. Maxaad ka odhan lahayd arrimaha faragelinta guud ahaan?
Aliga horta waddanka waa la burburiyey. Waxaana burburiyey dad danka leh. Waddankani wuxuu ku yaallaa meel strategical location fiican buu ku yaallaa, waana la yaqaanaa. Khayraad buu leeyahay, waa la yaqaanaa. Ummaddan iyagaa la isku diray, innagaa xaaba noqonnay la isku laayo. Dadkii burburiyey Soomaaliya yaa weli gacmaha kula jira, oo dadka Soomaalida madaxda ah ay moodayaan maciin moodayaan. Maciinna kuma noqon karo ninkii bulshada ku burburiyey, kuma noqon karo. Tusaale ahaan, qaladaadkii inagu hadda aynu galay 60-yadii, 60-yadii, oo madax badan oo Soomaaliya aan waraysto marka joogay, oo ka mid ah Allah yarxam Cabdisaaq Xaji Xuseen oo kale, iyo markii trusteeshipka 10-ka sano Talyaaniga aynu siinaynay, Ingiriiska ninkii wakiilka waa dhaartay, wuxuu yidhi: "Soomaalida ba arki maysaan," buu yidhi. "Talyaani aanu ka adkaanay, dagaalka ka adkaanad qaateen." Hadda Ingiriis Soomaaliya wuxuu soo dhex galay oo wax iyo waxbaan ka qabanayaa yidhi markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku arkeen Turkiga meesha. Haddeertana xoog bay leeyihiin oo arrimahaas waa ku jiraan. Waxay leeyihiin ciidan qaran baan samayna, waa ka mid Ingiriisku. Marka faragelinta waxaa lagaga bixi karaa goboni baa lagaga bixi karaa, waxaa lagaga bixi karaa kalsooni. In qofku itaal kasta ha lahaado, hadduu kalsooni leeyahay faragelinta waa ka bixi karaa. Wax lagaga baxayna leedahay shacabkaana horeeya inuu ku raaco oo aad taageerto, ku taageeraan, adiguna aad la timaado qorshe dowladeed ood kaga bixi karta wax kan. Faragelinta weli way taagantahay. Kuwii shalay Qalbidhagax Xamar marsiiyey ee ugu talagalay dowladda inay ku fashilaan, ila waxay doonayeen, waxay ahaayeen mar hore waan ku celinay mar labaad. Galmudugna waa laga kaxaysan kari lahaa, Qalbidhagax meel baa laga kaxaysan kari lahaa, Itoobiya ku kaxaysan lahaa, laakiin Xamar waxaa loo marinayay maxal beed, waa la marinayay in shacabka lagu kala gooyey nimanka meesha fadhiya, waa lagu kala gooyey runtii. Marka gumaysiga iyo kala qaybqaybsiga waxaa lagaga iyo faragelinta waxaa lagaga bixi karaa keliya in la helo hoggaan sax ah oo badheedha. Tusaale ahaan, haddaad Ingiriiska iyo kala dooran kari weydo, Turkiga kala dooran kari weydo kala dooran kari weydo, waa liidnimo ku taalla.
iyo Turkiga
Turkigu wuxuu la taagan yahay Soomaaliya haddii waddan saaxiib yahay oo Soomaaliya ka naxayo oo wax la qaban karo. Anigu waxaan qabaa in Turkiga yahay, dhaqaalena waa haystaa, waana waddan weyn. Marka Ingiriiskii baa wuxuu ku hayaa sabotage ku haya, laakiin Soomaalida ma dowladda macnaha xukunkii Soomaalida baan go'aan qaadan karin. Hadday intay bareeraan yidhaahdaan annaga nimankana noo ah mentor, noo ah big brother, walaal noo ah, waddanka iga afsan noo dhisaya, Ingiriis dib istaagaya.
Marka waxaad leedahay mowqif siyaasadeed oo la qaato oo kalsooni ay ka muuqato inta badan ma jiro.
Kaasaa meesha ka maqan inta aan kaa la helin.
Waa xagga iyo xagga.
Xagga dowladda. Shacabka maaha, laakiin shacabka Shacabku hadday qof fiican oo Soomaaliya arkaan, fiir tusaale, shacabka Xamar jooga, tusaale caasimadda qaranka Soomaaliyeed, haddii halkaa oday intuu ka hadlo dowladda maago oo shacabka Soomaalida baa qabiilooyinka maago oo aan la xidhin oo sharci jirin, sidee madaxweyne u jiraya?
Waa dowladdan ka hadlayna.
Haddii dhulkii dowladda ee qaranka Soomaaliyeed, meesha Xamar waa muraayadda Soomaaliya, haddii la degan yahay oo aan hay'ad, macnaha tusaale ahaan wasaaradda gaashaandhigga kale, waddankeeda waa la degan yahay, cidina kama hadli karto. Wasiir gaashaandhigga laga rabaa inuu la yimaado qorshe ah dhulkaasaa qaranku lahaa, Ciidanku lahaa, waan bannaysanayaa, baarlamaanka la mariyo, dadka fadhiyo la yaqaano le waa hebel baa fadhiya, qol hebel baa fadhida.
inuu banaysto.
Marka institution waa shaqaynaynin.
Waa hagaag. Iminka arrinkaagan oo kale ee labaclabaclaynta ama in go'aan cad laga qaato siyaasadda Soomaaliya marka dowladda loo eego, sidee u aragtaa qodobkii ku saabsanaa murankii u dhexeeyey dowladaha Khaliijka ee isbahaysiga Sacuudi Carabiya ay hormuudka u tahay iyo dowladda Qatar oo meel xun gaadhay, dowladda federaalkina ay go'aansatay inay dhex ka noqoto, aanay xagga raacin xaggana raacin, taasina ay keentay in iyada iyo maamul goboleedyadii ay laba mowqif oo kala duwan badankoodu ay kala qaataan oo ay iyana muran kale uu soo kala dhex galo? Aragtidaadu waa sidee?
Aragtida waa ku celinayaa, in badan waa ka hadla. Maalintii dowladdu go'aanka dhexdhexaad ka qaaatay waxaan idhi waabaa bariyey, gobonimaa dhalatay, shacabkii Soomaaliyeed hoggaan baa u muuqday, wax lagu naalooday runtii ahayd. Aad baan u soo dhaweeyey, waana soo dhaweynaya. Waliba waxaan ka hadlay oo aad uga hadlay oo aan qabaa inay sax tahay in laga hadlo dowladaha Imaaraadka. Hadda madaxweynaha waxaa u yeedhay Sacuudiga, Waa waxaan qabaa inay cagajuglayn tahay. War shacabkan iyo dadkan lacag waa haystaan, lacagtooda waxay u baahan inay midowdo oo caqli ka horeeyo. Imaaraadku Soomaalida waxay ku yahay caqabad, dowladduna iskama dhicin karto sida hadda dhaqmayso. Madaxweynihii qaranka baa wuxuu tegey xiran Cigaal lihi uu tareengareynayo dhex fadhiyo oo Imaaraadii oo leeyahay ciidanka Soomaaliya tababarayna.
Oo Xamar ku taalla.
Waxaan ku taalla. War sidee ciidankeena Soomaaliya u tababari karaan Maraykan oo gaara oo meel degan oo dowladda la yaqaano, sida mataqaana ciidanka Danab la odhan jiray commandowsta oo Soomaalida xorta ahaan jirtay ay aragto oo madaxkii hor fadhiyaan?
Commandos.
Sidee Imaaraadku ciidan inagu dhisi karaan? Iyagaaba number one carqalad ka eh. Waxay hubeeyeen gobol walba, way hubeeyeen oo hubaysiiyeen. Waad la socotaa. Haddii hadda Puntland gaar loo hubeeyo oo Jubbaland gaar loo hubeeyo oo waqooyi lacag la siiyo.
Ku Darso saldhiggii u weynaa ee military ayaa Turkigana ka furay Muqdisho.
Waa garan, waa maanta ka furay, waa ogahay. Sidee dowladdu noqonaynaa? Ciidanka Turkigu tababaraan ee gaaru tababaraan ciidan Soomaali noqon maayo. Ciidanka waa nimanka inoogu fiican baan leeyahay, laakiin ciidanka sideedaba uu tababaro Soomaali tababartay gacmaha loo geliyo ee aan pocket ahayna united ah, midaysan, kasaa ciidan qaran. Imaaraadka waa cadow Soomaaliyeed hadda say u dhaqmayaan iyo xulufadooduba.
Aan ka gudubno qodobkaasna, aan eegno muranka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maxaa dastuurku qabaa Soomaaliyeed in la kala hago oo ay kala yeeshaan wadiiqooyin ay kala maraan, iyagoo dowladda federaalkana ka tirsan dhammaantoodba maamul goboleedyadu? Xidhiirka sidee u aragtaa?
Waa dowladda dhexe. Weli waan ku celinayaa, arrimaha gudaha wasaaradaha jira shaqo ku leh waxan. Iyagoo hadda say u dhaqmayaan, gobollada u dhaqmayaan, waa si aan caalamkaba laga aqoonin, laakiin way aamusnay, mudday aamusnaayeen oo baqayeen. Aamusnaanta waa baqdin bay ahayd. Hadda markii ay la mariyey ee la ceebeeyey ee la fashilay dowladda dhexe ee wax badan oo qalada ay galeen bay dhiiradeen oo yidhaahdeen waxaanu tagnay. Tusaale waxaan rabaa.
Markii iyaga qalad laga galay miyay dhiiradeen?
Maya, markii qalad qaranka Soomaaliya la galay.
Qaranka laga galay.
Markii sharciga la jabiyey, wataniyadda ee la jabiyey, ummadda Soomaaliya midowgeedii la jabiyey, ee la yidhi OLF waa argixisa la yidhi, ee la yidhi Aqlab Dhagax Etoobiya loo dhiibay, Xamar lagu dhiibay, bay soo dhiiradeen. Nimankii diidanaa doorashada madaxweynaha iyo isbeddelkana ee Imaaraadku ka mid ahaa, Imaaraadku dad bay wateen, haddeertana lacag bay wadaan oo ku wadaan Soomaaliya inay burburiyaan. Inay dowladdu gartaa la rabaa. Ninkii ku burburinayay markaad shirkisa tagto ee aad ciidamada u dhigtaa, ciidamada u dhisaya, macnaha adaan habeen jirin weeye. Khilaafku gobolladu wuxuu ku egyahay oo keliya oo ku ekaanaya dowladoo la timaada qawaaniin iyo qorshe la timaada oo tidhaahda, tusaale ahaan, wasaaradda arrimaha dowladda soma jirto, ma dhoofi karaan, waa inay sharci tahay, waa in baarlamanku mariya, la mariyaa oo wasaaradda arrimaha dowladda qorshe la timaada balaana arrimaha guduhu waa inay qorshe la yimaadaan, baarlamanka la mariyaa. Waa inuu jiraa enforcement, ciidankan qabiilooyinku inoo shaqayn maayo. Waa inuu jiraa consequences. Marka Cabdiweli Berbera tago baan leeyahay, Dubai tago ee Xeef tago Dubai, waa inuu jiraa consequence, waa inay dembi qaran tahay, waa inay Soomaalida ka midaysan tahay. Waxaana arrintaa midayn karo ka dhalin kara dowladda dhexe weeye.
Haddii dowladda dhexe aan siyaasadda la iman, marka maxay noqonaysaa?
Dee waa fawdo.
Isdhexyaac.
Isdhexyaac iyo gumaysi wax baan ku jirnaa aan ku jirnay.
Inagoo Waqtiga ka faa'iidaysan aan ka gudubno dowlad goboleedyada. Waxaan laba qodob ayaan eegi doonaa. Aan horreysiiya marka soo maray Soomaaliya ee dhibka iyo haadaanta ku riday ayaa qaarkood weli lagu noqnoqonaya oo socda. Maxaa casharadaa laga faa'iidaystay ina soo maray?
Casharada ee Soomaaliya qaladaadka waxaa ka mid ah taa hadda aan kuu sheegaya, trusteeshipka 10-ka sano ee dowladnimada ina gaarsiinaysay. Inkastoo dee gumaysi uusan isku mid uusan midna fiicnayn, haddana qalad baa la galay. Madaxdii marka joogtana qaarkood waxayna yidhaahdeen waxaanu isniri kuwana idiin sahlan. Qalad bay ahayd. Waxaa qalada Leegada, burburkii Leegada qalad weyn buu ahaa markii qabiilku bilaabmay Soomaalida. Soomaalidu hadda waxaan arkayaa oo maqlaa qof kastoo madaxda Soomaaliya ama waa la caayayaa 100% ama 100% ayaa la amaanaya.
Ayaa la amaanaya.
Tusaale ahaan, Aadan Cadde, khilaafka Leegado kale wuxuu ku saabsan Aadan Cadde iyo Maxamed Xaaji Xuseen, ninkii la odhan jiray ee marka dambe la bixishay Green Lega oo kale. Xogta aan haynaa waxa weeye in la isku daray buuggii markii laga dagaalamaysay Daraawiish, dadka Soomaalida dagaalamaya gobonimo ah, laba buug baa jiray. Buug la yidhaha Black List oo khaa'in wadaniinta lagu qori jiray ee u shaqeeya Talyaaniga Ingiriiska u shaqeeya, iyo buug la yidhaahdo White Book oo lagu qoro dadkii Leegada u ahaa mujaahidiinta waa dagaalamayay. Dadka Leegadu lacag ma haysanin, gaalana ma taageeraynin, cadow baa lagu hawaleynayay. Markii uu soo dhowaaday xornimada soo dhowaatay, Talyaaniga waxay yimaadeen Cadday oo yimi, waxay ku yidhahdeen buugga kan, labadan buug xornimada qaadanaysaan isku dara.
Labada bog baa la isku daray. Labadii bog marka la isku daray, ninkii Leegada ahaa ee aan lacagta calow haysanin doorashadii ma soo baxaya dee lacag Waxaa soo baxay ninkii blacklist ku jiray.
Lacag ma haysan. Blacklist ku
Waxaa ka mid ah Sooba ka mid ah, waxaa ka mid ah rag badan baa ka mid ah, ma soo kale magacaabi maayo. Markii xornimada la qaatayna isku israaci oo kale waa tii la kala baxay, la garan laga iyo la kala aaday, laga la kala aaday. Inay Ibraahim Cigaal oo xisbi kale ah baa Leega lagu soo daray, waa tii madaxweynaha loo propose garay. Macnaha waxaan ka wadaa taariikhdii aynu soo marnay waxaa laga dhigay collective punishment, qabiil baa laga dhigay. Lama odhanin aadan waxaan u qalday, waxaana waa saxay.
Reer baa laga dhigay.
Lama odhanin Cumar ninka la yidhahdo Cabdishaah Cali Sharmaarke markuu prime ministerka ahaa nin buu ahaa qaara oo la yaqaano wuxuu qabtay, markuu madaxweynahana waa la yaqaano wuxuu qabtay, lama odhanayo. Marka qaladaadkii aynu gallay waxaa tusaale ahaan dagaalkii hadda kan qoyan ee aynu dagaalanay ee inta badan ee hilfaha inoo laabay ee ruudka inoo saaray, dadkii ka shaqeeyey baa madax hadda inoo ah. Marka waxaa la rabaa qabiil baa iyo ku dhumanayaan, collective punishment baa la samaynaya. Waxaa la odhanaya waa reer hebel. Fiiri, ninkii warlordka waa senator, wuxuu doona ahaado. Ninkii warlordka waa madaxweyne gobol. Waxaasaa socda. Marka qaladaadkii aynu gallay Yaa weli ku soconnaa.
ayaa weli lagu socdaa.
Waxayna keenaysaa haddaad qabiil qof ku difaacdo oo aadan qaladkiina sheegin wanaaggana sheegin, dowladdu waa kaa dheeraanaysaa. Dowlad haddaynan jirin miisaan leh oo waxaa abla ina siyaa baroo kale xilligiisii wixii leegooyinka iyo wixii dagaalamayna wuxuu siiyey beladuu siiyey, waa soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey dowladda Soomaaliya. Qaladaad waa gashay qudheedu, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dowladda hadda jirta iyo midda imaan doonta waxaa laga rabaa inay kalsooni la leeyihiin, xorna yihiin baa laga rabaa.
Waaya Jaamac, waayo cadowga Soomaalida waa ayase saaxiibkooda markaad kala saartid, maxaad odhan lahayd?
Cadowga Soomaalida waxaa weeye cid alla ciddii dowladda dadka Soomaaliyeed dowladda Soomaalida u arkaa inuu cadow yahay ee Soomaalidu aragto. Tusaale ahaan saaxiibka hadda aan leeyahay waddan waa magacaabi karaa baan qabaa. Anigu waxaan is leeyahay waddan hadduu saaxiib Soomaaliya leeyahay Turki baa la'a, waana soo dhoweyn lahaa Turkiga in si wanaagsan dad loo qaatayna loo diro oo Soomaalida ay wax badan bay la qaban karaan dalbadaan. Cadow baa jira, cadowga jiraan ku sheegaya. Waxaa leeyahay nin gabadhaada doonaya xaaskaaga, gabadhaada ma doono ta dhashay, ilaa xaaska hooyada buu rabaa. Kenya soo waddan nagama haysto, soo dhulkii ay haysteen intay ka yimaadeen baddeenna may sheegan. Hadda u fiirso, dad Soomaaliyeed baa hor fadhiisanaya Kenya, waxay leeyihiin dhul baanu bad baanu kala hadlaynaa, dhulkii baana la haystaa. Ethiopia sow Soomaaliya diyaaro ma aho, ma cadda, ma wax aanu qarinaynaa ilaa Mililikh inay lahaayeen waddankan annaga iskale, dadkani waa reer guuraa, xoolahoodu adsa waa daaqi karaa bay yidhahdeen. Mililikh baa yidhi, Mangista maxaa ninka leeyahay xelasaasaa yidhi. Aqri qoraalkii qaybo ka qoray markay u tageen. Marka dadkaasaa cadow ah, cadownimaduna waxay ku baabi'i kartaa. Annagu waa diyaar waxaan u nahay Etoobiya Kenya la noolaano, Ilaah baa isku khalqay, deris baynu nahay, laakiin dadkayga bay haystaan oo waddamadeeda bay haystaan. Raalli kama aha Soomaaliya inay soo noqoto. Way caddahay madaxweynihii u dambeeyey Kenya kaankii ka horreeyey, ninkii la odhan jiray Arap Moi, waad ogtahay inuu Maraykan iska yidhi Kenya iyo Ethiopia ma ogola Soomaaliya dood noqoto. Madaxweynihii wey waddanka 1964 ciidanku way mideeyeen Kenya Ethiopia, 87 way mideeyeen, haddeerna waa ka midaysan yihiin Soomaaliya in la carqalado.
Waaya, khilaafka inta badan caqabadaha ku noqda ummadda Soomaaliyeed, aragtidaada maxaad odhan lahayd?
Khilaafka anigu waxaan mar labaadba ku celinaya, horta hoggaan weynanu leenahay sare. Hoggaanka haddii wax ka halaabaan shacabka waxba ka halaabaya, laakiin dhaqanka Soomaaliya dib loogu laabto, qabiil Soomaaliyeed oo xumaan isku raaca ma jiro. Dibashidu waddo loo maray leedahay. Inta tusaale ahaan ummaddani waxay u baahan tahay hoggaankeeda inuu saxsan yahay, ka dhexaan ka hadlaya oo go'aan qaato. Hadduu go'aan qaato shacabka waa la shaqaynaya. Khilaafka waa la raadin karaa, waa salkiisa waa la raadin, sal buu leeyahay, asal buu leeyahay. Midi waa dan gaara, midi waa iska nacayb iyo waxaan jirin oo aan raad lahayn, midi waa gumaysi, mid baa gumaysi ku shaqaysanayaadoo waddankan dadka doonaya burburiyaan ay qabsadaan ay qaataan. Tusaalaan rabaa inaan kaga baxa arrintan oo ka faa'iidaysanaya. Bilaahi calayk calayow, adigu anigu askari baan ahaa, sidee kula muuqataa lix waddan oo caalamka ah oo Maraykan ku jiro oo Ingiriis ku jiro oo UN waddan bay matalaysaa oo AMISOM waddan bay matalaysaa, Turkiga, Imaaraadka inay Soomaaliya ciidan dhisaan, ma kula tahay wax sax tahay?
Inay ciidan geeyaan Soomaaliya?
Dhisaan ciidan Soomaaliya.
Ciidan Soomaaliya dhisaan. Ma waa wax isku dhex daadsan baa loo arkay.
Six, lix waddan oo six baa leeyahay. Fiiri, Maraykanku soo dowlad weyn ma? Ninkii u tartami jiray madaxweynaha ee congressmanka Kucinich baa warqad qoray, Bush u qoray. Bush baa wuxuu amray AC 130 Soomaaliya lagu garaaco. Dhulkooda iyo xoolahooda iyo dadkooda iyo geedkooda ma kala leh.
Bullet carpet iyo dhigaysi saasa waadkii badweyn iyo meesha badmadu loohan jiray gelayay. Wuxuu yidhi awoodda aad ku dirtay ciidan in Soomaaliya duqeeyo sheeg. Waa nin Maraykan Kissinger. Intii ka dambeysay 600 iyo dhowr iyo 20 goor bay duqeeyeen Soomaaliya, drones ha ahaato, wax doonto ha ahaato.
Ama si kale ha
Si kale ha ahaato. Ciidan see u dhisayaan? Waxay sameeyeen intay dowladda dhexe baaseen xilligii Shariif bay waxay la yimaadeen waxa la yidhaha dual track system oo Somaliland iyo Puntland. Marka war dad doonaya, fiiri hadda Maraykanku AMISOM wuxuu hub siiyey. Dowladda la rabaa inay yidhaahdaan AMISOM hub ha siin, annagana sii.
Marka waa dab la wada shidayo.
Dad dabkii la shidayo dee adaa daawanaya.
Adigana.
Dowladda daawanaysa. Fiiri, dowladda dhexaa waxay isugu yeedhaysaa caalamka, safaaradihii. Waxay leedahay waxaan u soconnaa meel heble, meel heble balaan qabanaynaa. Markaas waxay dhigayaan sabotage bay dhigayaan, way xidhayaan si aan bal iga guulaysan.
Waa iyaga ka sii fasax qaadanaya.
Waay ha.
Waaya Jaamacow, Jaamac Xasan Khaliif, haddii kaba soo qaad maanta haddaad madaxweyne u noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed ama hogaamiye u noqon lahayd, dowladnimada aad Soomaali ku hagi lahayd tebay noqon lahayd?
Bismillaah, kalsooni, wada tashi, Soomaalidu inay keligeed ku tashato iyo kalsooni shacabka Soomaalida in laga raadiyo dowladnimada, laakiin aan laga raadin caalamka, aan laga raadin caalamku markaasuu ku imaanaya. Laakiin nin muqorafad wata, anigu waxaan ku talin lahaa mar walba qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay gacanta u geliyana Soomaaliyana, ama aan kula taliya ama u faraa ama life ha ahaatee, inuu xor noqdo. Adduunka qof aan xorayn waxma noqdo. Adduunyada way og tahay, dowladda waxaa jira yararoo caliyow ama dhaqaale lahayn oo tirigashita laakiin gob ah. Madaxweynihii Paraguay oo xususta?
Paraguay, yes.
Paraguay ha. Duterte ninka le hadda Philippines maxaa wada xususta? Ha waa la wax doona ha ahaado. Adduunka dad xora jira. Odagaad aragtay 100 jirka ee jooga bahalkeer.
Zimbabwe.
Dadku way u aayi doonaan. Hadda waxaa laga yaabaa tusaale ahaan dadka caalamku inta badan waxay arkaan mashaakilaadka markaa taagan, laakiin maxsuulka dambe dad yar baa arka. Iidi Aamiin soo isaga suuqa lama geyno, lama baacin oo Uganda lagama baacin. Iidi Aamiin legacy uga tegay Uganda hadday cunayaan 100% Uganda sharciga iyaga haysta, ganacsiga iyaga haysta. Mozambique saas noqon doontaa, laakiin waa in la helaa qof ku dhiirada oo dhibasho diyaar u ah.
Waaya, gabagabadii barnaamijkeena ama wareysigeena, maxaad tala ahaan usoo jeedin lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan aad moodid in siyaasaddeedii ay gabidhaclaynayso oo murano fara badan iyo khilaafyo fara badan iyo caqabado fara badan ay soo food saareen? Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya ee haddeerto ee taagan kalsooni, inay shacab ka raadiyaan kalsoonida, inay isu kalsoonaadaan iyagu, inay sir yeeshaan, inay daayaan wasiirka gaashaandhigga caalamka u sheegaya ciidan la dhisayo, inay joojiyaan prime ministerka caalamka leh waxaanaanu qabsanaynaa, inay kalsooni yeeshaan, sirna yeeshaan. Waxaan taa u leeyahay waxaa weeye ummaddan haddayan iyadu dhulka iska qaadi, ciidan ka qaadi mayso. Ismaaciil Malaa gaba tiriyey hadda kahor, gabaygaad maqasheen ee taariikhda galay ee la odhan jiray raw kibirka waa lagu fakaha looga.
Ka hadlo.
Mawduuc ugu horeeya rabaa inaan oo diini ah runtii marka laga hadlo, wuxuu yidhi kalsoonida weeye.
Ayuu ka hadlaya.
Kulligood addoomaha rabba u qabsha kimistiimi. Ilaahay irsiqa isaga qaybiya. Irsiqa uu Sacuudiga Ilaahay siiya, Ilahay baa siiyey, adoo kaagii maaha. Qof kastoo kabtiya ama kallaha ama kur dheer fuula, buur dheer fuulaga Ha.
Meel kastaba tag.
Bad kalluun ku jira kule ku tahay ama se koob shaaha. Ninba kadabkii loo katimay Ilaah u qoray, ha, ninba kadabkii loo qoray Ilaah uu la kulansiina buu yidhi. Macnaha ninba wixii loo qoray uu helaya.
Ma sheegayso.
Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa inay kalsooni la yimaadaan, dowladda kalsooni la timaado. Hadday kalsooni la timaado, shacabka Soomaalida baa wanaag ku jira. Lacagna Soomaaliya taalla, caqligaa ka horeeya lacagta. Baryada ha la iska daayo, dad loo qaateena shaqooyinka ha loo dhiibo, shacabka Soomaalida wanaag ha laga raadiyo, ninkii dembi gala dembiga ha lagu qaado. Gobollada tan iyo dadkan shaxaatagga ah, maalin waxaan maqlaya nin Soomaaliya waan qaraabanaynaa oo 90 jira oo qaraabka xaguu la tegayaa? Xaguu qaraabka waa 90 jiri, wax ma cuni karo, wax ma cabbi karo, waa nin weyn oo Soomaaliyeed. Xaggee karaabad xumo intaa leeg la odhan waayo? War xishood. Marka dowladda dhexa laga raba waxaa haddayan dadkan dabrin Oo xumaantii baa badatay, dadka xunxun aan ummadda laga horleexin oo shuruuc la keenin oo la socdo dowladnimo la heli maayo. Madaxweynuhu waa inuu ka codaataa. Marka Sacuudiga hadda tusaale ahaan Sacuudiga u yeedhay madaxweynaha maqashay. Waxaan
Mana sii daynayo. Xasan Khaliif oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda Soomaalida aada ugu dhuun doloola oo aan ka wareysanaynay guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana waxaanu si gaara isha u saaraynay kalsoonida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aanu ka hadalnay faragelinta dhinaca shisheeyaha ee arrimaha Soomaaliya, ku dhaqanka dastuurka maamul goboleedyada iyo muranka dowladda federaalka u dhexeeya. Waxaa kale oo aan isagana dul marnay casharadii lasoo maray ee dhibaatooyinka Soomaaliyeed inta badan Soomaaliya haadaanta ku riday oo weli lagu sii socdo oo aan laga waantoobin. Waa ayo cadowga Soomaaliyeed, waa ayase saaxiibka Soomaaliyeed oo iyana la kala saari layahay ayaanu kaga hadalnay waraysigeennan. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, waraysi kanoo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin idin kaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa.